Howlgalku waa duqayn xagga cirka ah, bartilmaameedkana waa horjooge Cabdi Xiirey. Ujeedkana waa ka jawaabidda cabasho ka timid dadka ku nool bariga Hiiraan iyo in laga horleexiyo sharta horjoogahaas. NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa deegaanka Moqokori waxay ka fulisay howlgal duqayn dhanka cirka ah oo lagu soo afjaray nolosha horjooge Cabdi Xiirey oo ku jiray diiwaanka rag ay NISA aad u raadinaysay, kaasoo khawaarijta u qaabilsanaa qabashada shaqooyin ay ka mid ahaayeen askaraynta carruurta, marin habaabinta bulshada, arrimaha sahanka, ururinta lacagaha iyo xoolaha baadda ah, laakiin isku qarinayay magaca oday dhaqameed. Bulshada bariga Hiiraan ayaa saraakiisha hay-adda NISA la wadaagay in horjoogahaas uu dhibaato ba'an ku hayo bulshada, muhiimna ay tahay in laga jawaabo cabashadooda. Intaas kadib waxaa la faray raadinta xogta horjoogaha iyo helitaanka caddaymo dheeraad ah. Waxay soo xaqiijiyeen sirdoonka qarsoon inay run tahay cabashada bulshada, iyadoo lagu kabay caddaymaha la helay muuqaal ay baahiyeen khawaarijta oo uu ka dhex muuqday Xiirey oo dhex taagan geel uu baad kaga soo qaaday dadka deegaankaas, taasoo soo dedejisay in si deg deg ah loo qaato go'aanka lana fuliya howlgalkaas. Horjooga Cabdi Xiirey wuxuu ubadkiisa geystay dalka dibaddiisa, wuxuuna gobolka Hiiraan ka waday mashruuc uu carruurta ugu askarayo khawaarijta, taasoo ay sii dheer tahay boobka hantida shacabka. Muhiimadda uu lahaa Cabdi Xiirey kooxaha khawaarijta waxaa laga garan karaa sida ay uga baroorteen beegsigiisa markii laga qisaasay gaboodfalladii uu ku hayay bulshada, waxayna sidaas ku waayeen garab muhiim u ahaa iyo horjooge kaga aadanaa qaybo adag. Beegsiga Cabdi Xiirey wuxuu fariin u dirayaa cid weliba oo ku foogan dhibaataynta bulshada, xisaab culusna ay daba socoto horjoogayaasha hadda ku jira diiwaanka NISA ee bulshada dhibaataynaya.